Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa kulli cabdin mustafa. Barnaamijkan maanta waxay ugu kalif inaan ka hadlo arrimaha ku saabsanayd maalmaha dambe la hadalhayay, oo ah arrinta Somaliland iyo ictiraafkii ama qirashadii ka yimid dhankii Israa'iil inay qiratay inay tahay dowlad mustaqil ah. Aniga horta dhanka siyaasadda kama hadli doono, oo waayo siyaasi ma ihi, khibradeedana ma lihi, aqoonteedana ma lihi siyaasadda, laakiin waxaan ka hadli doonaa dhanka diin ahaan, waayo waxyaabaha igu kalifay cajaladan maanta inaan duubo waxaa ka mid ah waxaan arkay siyaasad oo la diimeeyey iyo been abuurad oo dulmi cad ah. Taas ayaa igu kaliftay arrintaas inaan ka hadlo. Mid oo ah arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo maamulka. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kusoo koobay wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaan ognahay culimmadeenii waaweynaa sida Imaam Abilmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Al-Irshaad page-ka 410 wuxuu ku leeyahay: alimaamatu min furuuci alfiq, wahuwa qowl jumhuur ahli sunna waljamaaca. Maamulka wuxuu ka mid yahay furuucda fiqiga. Taasna waa tan ay qowlka ahlu jamhuurka u badan yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Alimaamatu laysat min usuuli iddiin, maamulka kama mid ahaa usuusha diinta ah. Wakhatar calaa man yazilu fi lkalaami fiiha acdam min alkhatar calaa man lam ya bihi aslan. Qofka arrimaha siyaasadda ka hadlaya dembi inuu ku dhacona ayaa ka khatar badan qofka aan siyaasad dhanba ka hadlin. Mucdam masaa'il alimaamiya, badankood masaa'ilaha arrimaha ku saabsan maamulka, cariyatun can maslak alqatc, waxay ka dharla'dahay inay tahay go'aan ama aayado cad ama nusuus cad loo hayo oo go'aan. Khaliyatun can madaarik alyaqiin, waxay ka maran tahay hubaal, daliilo hubaal in loo helo. Calaa ana gaalib mawduucaat asiyaasa sharciya, waayo badanka arrimaha siyaasadda ku saabsan badankood waxay yihiin hiya ijtihaadaat mutajadida, waa ijtihaadaad dadaal oo mar walba cusboonaanayo, bixasbi zamaaniha, zamankeeda markii la gaaro, iyo wasiyaaqiha, iyo toobigeeda markii la gaaro, almawduuci mawduucaas ah. Sababta akhbaartii iyo waxyigii way go-een, arrimaha maamulka ama siyaasadda ku saabsan isbedelo ayay soo maraan. Marka wax go'ay sidee loogu qaadan karaa wax isbedelo soo maro? Wuxuuna ku leeyahay marka: wa tiscatu acshaari fataawa asaxaaba wa aqdiyatahum, 90% meel asxaabtii nabigan calayhi salaam fadwooyinka ay ka jeedin jireen arrimaha siyaasadda iyo se wax u kala xalin jireenba, saadiratun can ara'yi almaxd, waxay kasoo go'i jirtay ra'yigooda oo barxan. Marka sidaa daraaddeed siyaasadda ama arrimaha maamulka waa arrimo horta ijtihaadi ah oo ku ijtihaadi kara dadka khibradda u leh. Sidaa daraaddeed marka inaan yani arrimahaas aanan ka hadlin aniga, yani waayo khibraddeeda ma aha, laakiin meesha waxaan arkay diintii oo la siyaasadeeyey, diintii oo siyaasad loo isticmaalay. Mushkiladda weyn anagana haysto waxa weeyaan, runtii aniga Kishki ahaan mar markii ka dambaysaba niyad jabkaygaa sii bata markaan arko, kama hadlayo Soomaalida keliya, macal caalamka islaamiga, caalamkeena muslimiinta, culammada ku noola Carabta iyo wixii ka duwanba, markaan arkay in loo badan yahay caqliga culammada inay ku nool yihiin weli dark ages, yani cusuurtii mugdiga ahayd, aysan weli soo gaarin enlightenment yani age, waqtigii casrigii tanwiirka maysan soo gaarin. Habkay u fikirayaan waa habkii cusuurtii nidaamka dowladda oo u dhisneed, nidaam theocratic ah, nidaam diini ah, laakiin maba oga in nidaamkaas diiniga laga baxay oo loo gudbay marxaladii ahayd wadaninimo, oo arrimaha lagu maamulo inay tahay arrin diin ka baxsan oo wadaninimo ay tahay xagga yani dhulalka iyo maamulkii. Waxaan arkay sidoo kale wadaadadii aayadihii Qur'aanka u leexinayaan arrimaha yani siyaasadda ku saabsan si ay dantooda u gaaraan. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yiri: wa ina minhum la fariiqan, yani markuu ka sheekeynaya culamada Bani Israa'iil khaladaadka ay galaan waxaa ka mid ahaa, waxaan loogu sheegay anaga nagu jiraan dad noocaas oo kale ah, yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab, carabkooda waxay ku leexinayaan kitaabka, wuxuu ku leeyahay hadalka si aad u malaysaan hadalkaas inuu Ilaahay yiri, wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana kama mid aha.
Wayaquuluuna huwa min cindi illah, waxaynu kule ilaah xaggiisa ayaa amarkan ka yimid. Wamaa huwa min cindi illah, ilaah xaggiisana kama imaanin. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun, ilahayna ku been abuuranayan iyagoo og. Marka ani ma garan karo ku been abuurad inay tahay iyo levelka caqligooda iyo fahamkooda diinka inuu heerkaas gaarsiiyan, waayo wadaado badan waxaan arkay arrimahan ka qaylinayo oo leeyihiin yacni diintaan ogoleen. Mid koowaadoo ku leeyihiin diinta ma ogolaba Soomaalida inay kala go'do oo yacni Somaliland iyo Soomaali loo kala baxo. Maxaa dhacayna? Waxay ku leeyihin, waxay soo deliishanaya ayaddii ahayd ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilahay Qur-aanka wuxuu yiri ummaddan waa ummadiinan waa hal ummad, anigana waxaan ahay rabbigiina ee caabuda. Aan isweydiina marka, Somaliland anaga waxaan ognahay misaaxadeeda inay tahay ilaa 137,600 kilomitr, ama mararka qaarkood gaarto 176,119 kilomitr. Somalilandaas saa u weyn oo dadka ku nool 3.7 ilaa 5 milyan ay gaarayaan, waxaa la yidhi in ay ka go'do Soomaaliya ma banaana, waayo yacni diinta amraysa inaan hal ummad ahaano. Waayahaye, diinta amraysa hal ummad inaan ahaano, maxay u noqotay marka ummaddii isku luqadda ahayd? Waayo anagan luqadiina isku luqadaan nahay leeyihiin. Ummadda isku luqadda ahayd, isku qabiilka ahayd, isku dhulka ahayd inay dowlado yaryar u kala go'aan, taas way bannaan tahay. Somalilandan xaaraam ayay ka tahay? Waa su-aal isweydiin leh. Waayo Qatar waxaan ognahay misaaxadeeda dhan waa 11,521. Kuwait misaaxadeeda dhulkeeda waa 17,820. Baxreen waa 760,000. Imaaraadka markii laisku wada daro dhan waa 83,600. Jabuuti oo u dhow Somaliland waa 23,000. Intaasoo dhan markii laisku daro waxay noqonayaan 136,701. Somaliland keligeeda ayaa weli ka weyn intaasoo dhan. Kuwaasoo dhan waa bannaan tahay inay dowlado u kala gogo'aan iyagoo isku luqadii ah, iyagoo isku diintii ah. Somaliland uma bannaana inay maaragtay go'do diin ahaan. Aniga kama hadlaya siyaasad ahaan inay habboon tahay inaysan habboonayn, taas siyaasiyiintay gaar u tahay, laakiin diiniyan ma bannaan tahay. Diin diidaysa ma jirto. Diinta hadday diidayso kuwaana ma go'i lahayn. Diinta hadday diidayso dowlad yani Spain hal mar keliya kama jireen 13 boqortooyo oo diini ah. Cabaasiyiinta inay ka jiraan qeyb caalamka islaamiga ka mid ah, Umawiyiinta inay meel ka jiraan ma dhici lahayn. Cusur casri mamaaliik in la gaaro ma dhici lahayn, waayo diinta kama hadlin arrimahaas. Sidaa daraad waxaanan diinta ka hadlin in diinta loo nisbeeyo oo magac diineed, labs diineed loo geliyo, waxaan arkaa inay dulmi tahay, diintana loo gafayo. Waayo diinta markii siyaasadda la dhexgeliyo, diintaa ku wasakhowda. Ee diinta ka ilaaliya siyaasadda. Diinta waa caqiido Ilaahay la aaminay, waa cibaado suuban iyo akhlaaq ka shaqaynaysa cadaaladii, la dagaalamaysa dulmigii. Tan maanta halkan ay soo fadhiisatayna waa taas, inaan aragti la dagaalamo dulmiga loo geysanayo walaalaheenna ku nool Somaliland. Haddii ay go'aanseen iyaga inay go'aan, diin ka reebaysa haba yaraatee ma jirto, dembina kuma gelin diin ahaan. Siyaasad ahaan Allahu aclam, aniga ma garan kara inay ku saxan yihiin, inay ku khaldan yihiin, waayo khibradeeda ma lihi, shaqadeydana ma aha. Tan kale ay leeyihiin waxay heshiis la saxeexanayaan Yahuud ama reer Bani Israa'iil, aan ognahay dhulka Falastiin inay dulmi ku haystaan. Horta Yahuud in heshiis lala saxiixdo reer Somaliland waxaa ugu horeeyay khayru khalqillah nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Markuu Madiine yimid, ma ilowdeen wasiiqadii la dhihi jiray wasiiqat almadiina, yacni dastuurkii Madiina oo dhahayay ku qornaa Yahuudda Madiine ku nool iyo Muslim waxay ka mid yihiin ummad la mid ah mu'miniintii, xaq waxay u leeyihin mu'miniinta, waxay xaq u leeyihiin, way la noolaayeen. Waxaan ognahay dhaga culimmadeena ay soo daliishadaan mar walba xadiiskii ah nabigu markuu geeriyoonayay nin Yahuud ayaa deen ku lahaa. Macnaha maxay tahay? Marka way la noolaayeen stiil Yahuudda ilaa nabiga ka geeriyoonayay. Yahuudda marka diin ahaan, yacni diin hadday xaaraan tahay inay nala noolaadaan ama heshiis in lala saxeexdo, waa mida nabigan caleyhi salaatu wasalaam ma ogolaan lahayn inay Madiino ugula noolaadaan. Wuxuu amrinaan oo ka ceeriyo, bal macaabidooda xataa in la ilaaliyo. Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: walowlaa dafcu llahi naasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkara fiiha ismullahi kathiira. Taas waa mid. Midda kale oo ay soo gelaysa arrintan oo ah, waxay leeyihiin dadkan annagoo og Inay Falastiiniyiinta dulmi ku hayaan oo dhiigooda daadiyeen oo gacmahooda dhiig ku halaysan. Yacni qadiyadii siyaasiga ahayd oo caqliga iyo xigmadda u baahneed waxaa loo bedelay laablakacnimo, emotion. Gacmahooda dhiig ku halaysan, waa sida, waa sida, waa sida. Emotionka meesha ka saar. Meeshaan waa qadiyad siyaasi ah. Haddii khalad diin ahaan loo cuskinayana, waxaa anaga tusaale noogu filan khayru khalqillah, nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Nabigeena waxaan ognahay inuu reer Maka mushrikiintii ku noolaayeen inuu la galay sulx Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Mushrikiintaas marka iyagoo gacmahooda dhiig ku hadlaysneen oo dhowrsan oo dad dulminaynin may heshiiskaas nabiga la galeen mise dulmi way ku jireen? Dulmi still way ku jireen oo muslimiin ayaa u xabisnaa. Ugumana xabisneen islaamnimo, yani uguma xabisneen wadaninimo wax kale, laakiin waxay ugula xabisnaayeen islaamnimo darteed. Waa muslimiin, looma ogoleen islaamkooda inay xorriyad ku haystaan. Nebiga marka ma uusan oranin haddii aad rabtiin heshiiskan inaan idin saxiixo oo ku wada heshiino inaan isnabadgelino oo nabadgelyo ku noolaano, annagana Maka xajkeena u nimaano, cumradeena, oo adinkana Madiina aad timaadaan, waa inaa muslimiintaas horta yani dulmiga aad ka qaadaan. Ma uusan oranin. Waayo heshiiska iyadoo la saxiixayo waxaa fadhiga yimid isagoo soo baxsaday Jandal ibnu Suhayl ibnu Camr Adduusi, isagoo xirxiran, dhaawacsan u yimid: "Yaa Rasuul Allah, dhibkaani dhaawacana laygu hayaa, waan ka soo baxsaday, yaa Rasuul Allah, i kaxayso, ma rabo dadkan inaan la joogo." Nabiga muxuu yidhi? Heshiisaan la saxiixay dadkan oo ah dadkoodii inay haystaan oona kasoo faragashanin. Ma oranin dulmigaan ninkan ku haystaan, heshiiska waan burin. Marka Ilahay Qur'aanku yiri: "Wain istansaruukum fi diin facalaykum annasr ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq." Haddii gargaar diimeed idin weydiistaan dadkaas xataa saas loo haysto, waa inaa u gargaartaan, laakiin haddii dadkaas ballamo idinka dhexeeyo uma gargaaraysaan dadkaas oo maarag diin usoo baxsaday. Marka dadkan isagoo Jandalkaas diiniyan usoo baxsaday oo loo dhaawacay ayuu nabigeena u gargaarin oo yiri tan ka weyneed oo firi maslaxadii ahayd caamka ahayd in la heshiiyo, dhiigbaxa la joojiyo oo ammaan lagu wada noolaado. Haddaba marka Falastiin wax loogu haysto xaqiiqa loo baahan yahay, laablakacnimada iska dayno. Ma diinba oo muslimiin ayay la dagaalamayaan Yahuudda mise waa dhul iyo hab siyaasadeed? Waa dhul iyo siyaasadeed waxay isku hayaan Yahuudda iyo Falastiin. Diin ma aha ee waa dhul ay isku dagaalayaan. Taana waxay soo gelaysaa door siyaasadeed oo adduunye eh, tii aakhiro ma aha. Marka dadka maadaama dhul siyaasadeed isku haystaan, nabigeena uu saxiixay heshiiskii sulx Xudaybiya oo weliba dadka muslimiin qaar loo haystay diin ahaan, oo Jandalkaas oo oran lahaa diinta Nabiga Maxamed waan ka baxay, xorriyadiisu ku noolaan lahaa. Sidaa daraad marka see loo oran karaa qolyahan Yahuudda heshiis ma lala saxiixan karo? Waayo Falastiiniyiintii ayay cadaab ku hayaan, Falastiiniyiintana waa muslimiin. Cadaabta Falastiiniyiinta ay ku hayaanna ma aha diin ee waa dhul wax laysku haysto iyo yacni mabda' siyaasadeed. Taasna marka diinta shaqo kuma laha ee diin iyo siyaasad yacni iyo dhul iyo qowmiyad yaan maaragtay madax laysku gelinin. Waxay usoo deliishanayaan aayaddii ahayd "Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum." Waayo Ilaah baa Qur-aankiisa ku yiri raali kaama noqonayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa aad diintooda ka qaadataan. Ibn Cabaas oo tarjumaan alqur'aan ahaa, nabigeena adeerkiisa ahaa, iyo Mujaahid ardaygiisa, Mujaahid ibnu Jabar, maxay ku fasireen ay xataa tattabica yani Ibn Cabaas gaar ahaan weliba wuxuu ku sharxay xataa tattabica millatahum ay qiblatahum, qibladooda. Waayo Yahuudda iyo Nasaara waxay u dukanayaan Bayt Almaqdis, nabigana wuxuu usoo yani Ilaahay amray inuu u dukado dhanka Kacbada. Ilahay wuxuu yidhi: "Lan tarda canka alyahuuda wala Nasaara", raali kaagama noqonayaan taas ilaa qibladooda ugu soo jeesatid. Marka saa daraaddeed yani see loo oran karaa yani Ilaaha Qur-aanka saa ku yiri Yahuuddii? Aayad kale soo deliishanayaan: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu." Aayadahaasoo dhan yani waxay leeyihiin xukmu yowmi. Yahuudda laga hadlaya waa Yahuuddii taariikhiyan nebiga la nooleed oo ku xadgudubtay oo heshiiskii burisay. Qaacidada usuul fiqigan waxay ku leedahay xikaayat alxaal, sheekada xikaayat alxaal yatataraqu ilayha alixtimaal wakasaaha thawbu alijmaal batula biha alistidlaal. Arrin topic, xaalad ku saabsan, xaalad markaas taagan ay soo geli karto, waxaa laga yaabaa dadkaas keliya inay ka hadlaysay Oo si koobanna Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay ama Nebiga ugu sheegay, waxaa baatil noqonaya taas daliil in laga dhigto. Waa qaacidadii Imaam Shaafici dejiyay usuul fiqiga ku jirta, Imaam Alqaraafina kusoo qaatay kitaabkiisa Alfuruuq. Marka taariikhiyan ayaa laga hadlaya. Yahuuddii waagaas iyo yahuuddan hadda isku mid miyaa? Allahu aclam. Haddii isla waddada ay taagan yihiin, isla xukunka ay leeyihiin. Haddii laakiin ku kala duwan yihiin, isku xukun ma noqonayaan. Marka in laba wax kala duwan laisku rakibo waa waxaan arkaa inay, ma aragtay, ay khalad tahay. Midda kale, soo Ilaahay Qur-aanku yiri: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur?" Magaaladiina adinka idinla shaqeeyo, gaaladiina adinka haystaan, miyaa ka kheyr badan kuwan kale, mise yacni baraa'aad haysataan, cadeymo kale? Waxaan ognahay anaga Soomaaliya dowladaha ilaaliyo AMISOM, Uganda ka mid ah iyo Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Sierra Leone. Dowladahaas badankooda dadkaas dhan waa Masiixiyiin, Muslimiin ma aha. China la tacaamula oo mulxidiin ah. Meeshan waa arrin siyaasadeed ee adduunye ee aakhirta iyo aakhira, diini ma aha. Masaalixa waxay ku jirtaana la fiiriyaa. Kuwaasna in lala tacaamulo oo ahlu kitaab ah, Yahuudda oo ahlu kitaab ahna in la diiday in lala tacaamulo, maxaa daliil u haystaan culamooy? Maxaa daliil u haystaan? Cuqdad iyo naceeb dadka inaad ku beertaan iyo naceeb adinka laydinku abuuray inaad dadki kusii abuurtaan waa wax, maaragtay, xaqiiqatan yani laga calool xumaado. Marka taana wadaadadan yani arrimahan ka dagaalamaya daliil uma hayaan. Sidaa daraadeed marka midda koowaad, dowlad yani ama Somaliland inay ka go'do Soomaaliya daliil caddaynaysa inay xaaraam tahay oo diini ah ma jirto. Tan labaad, Somaliland inay dowlad aan muslimad ahayn, ha noqoto ahlu kitaab ama ha noqdaan Yahuud ama ha noqdaan Masiixiyiin ama ha noqdaan dowlado kale, heshiis nabadgelyo hadduu dhexmarayo oo maslaxo ku jirto oo adduunyo ku saabsan, mabda' diineed ee u diidayo ma hayaan wadaadada. Yaan been laga sheegin diinteena Islaamka ee dhowrsan. Waxay buunbuuniyaan, beenana ku darsadaan arrintan lagu magacaabo yani Abraham Accords ama Wasiiqa Alibrahimiya. Dabcan Wasiiqa Alibrahimiya waxaa ka horeysay Wasiiqa Alinsaaniya, yani heshiiskii bini aadamnimada ahayd oo yaa saxiixay? Sheikh Alazhar, Sheekh Axmed Atayib, Ilahay cumri dheer ha siiyo. Sheekh Axmed Atayib, Azhar caalamka Islaamiga, yani jaamacadda ugu qadiimsan, ugu weyn mathalayso, sheekhii ugu weynaa mathalaya ayaa saxiixay. Cali Jumca aan ognahay ayaa ogolaaday. Xabiib Aljifri oo culammada waaweyn ka mid ah, Cabdallah bin Baya culammada waaweyn ka mid ah. Wasiiqadaas ama heshiiskaas muxuu yahay? Marka mushkiladii wadaadadeena weli waxay ku nool yihiin, saan sheegnay, darkness ageski, cusuurtii mugdiga. Waxay u malayaan been in la sheegi karo. Wixii dhan waxay ku jiraan netka, waa la akhrin karaa. Ha akhrinina kutubada wadaadada ay qoreen beenaha ku dardareen, laakiin wasiiqada nusuusteeda akhriya, waa helaysaan, Google waa ka helaysaan. Nusuusteeda akhri, caqli xor ana ku akhri. Waxay ka hadlaysaa tan koowaad qofka inuu xor yahay, xoriya min kulli nawax, xataa xoriya diiniya. Taasna diinteena Islaamka ma diidana, laa ikraha fi ddiin, qofka xora u yahay diintii doono inuu qaato. Waxay ka hadlaysaa alcadl, cadaaladda. Waa tin rusushaba loo soo diray cadaalad inay tahay, watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waxay ka hadlaysaa aqoon isweydaarsi dhowrsoon oo walaaltinimo iyo qadarin ixtiraam ku dheer. Ilahina Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan." Ahlu kitaabta ha ugula doodina ilaa tii ugu wanaagsanayd mooyaane. In la wada ilaaliyo meelaha lagu cibaadaysto. Ilahayna Qur-aanka aayaddii haddii aan akhrinayna, Ilaah ku sheegay hadduu Ilahay dadka isku difaaci lahayn waxaa la baabi'in lahaa lahudimat sawaamicu, meelaha baadiriinta, kiniisadihii, wa biyacun, iyo Yahuuddii meeshay ku cibaadaysanayeen, wa salawaatun, diimaha kale meeshay ku cibaadaysanayeen, iyo wa masaajid, masaajidadiida yudkaru fiiha smullahi kasiira, magac Ilah lagu xusay. Waxyaabaas dhan yani lagu baabi'in lahaa. In la wada ilaaliyo meelaha lagu cibaadaysto diinteena qabta. Muxaarabat lirhaab, in lala dagaalamo argagixis. Qolo walba way leeyihin argagixis. Yahuudana argagixis way leeyihiin, Masiixiyiintana way leeyihiin, annagana waan leenahay. In la wada safto, argagixiska diineed lala dagaalamo. Will Durant wuxuu ku leeyahay taariikhda bini aadamka markii aan fiiriyey, dhiig bixidda ugu badan waxay ahayd dhiig bixid diimeed, diin daraadda laisku laynaya. Ma rabna taas inaan soo celino, Ilaahayna nooma soo celiyo. Waa laga gudbo marxaladaas, marxalada tanwiira lagu jiraa. Marka in nafsadii la badbaadiyo, marka in lala dagaalamo argagixisadii.
Almuwaatana, dadka inay ka dhexayso wadaninimo, oo wadankii yacni dadka ku wada nool inay yihiin dad xor ah diimahoodii ee wadaninimadana ka wada dhexayso. Cilaaqa bayna asharq walgharb, in cilaaqad ay sameeyaan reer galbeedka iyo reer bariga, carabtii iyo reer galbeedkiiba. Alictiraaf bixuquuqi almar'a, in la qirto dumarka xuquuqdoodii, ilaan magac diimeed ayaa dumarka xuquuqdooda lagu tuntay, ha noqoto xagga waxbarashadoodii, ha noqoto xagga shaqadii, ha noqoto xagga siyaasaddii. Xuquuq ayay leeyihin, xuquuqdooda waa inay helaan. Xuquuq alatfaal, caruurta inay xuquuqdooda helaan ayaa ku qoran, iyo xuquuq alcajaza walmusiniin, iyo dadka da'da weyn iyo dadka xanuunsan inay xuquuq leeyihiin bini aadamnimo. Heshiiska taasaa ku qoran oo wasiiqadii insaaniyadda ahayd oo Axmed Tayib, Ilaahay cumri dheer hasiiya, saxiixay, iyo baadarigii sanadka hadda lasoo dhaafay geeriyoonayay San Francis isla saxiixeen. Kadibna waxaa ku xigtay wasiiqa alibraahimiya ama Abraham Accord. Maxay ka sheekeynaya iyadana? Alxiwaar bilxusna, si wanaagsan in loo wada doodo, diimaha laga wada doodo, in yacni xoogga la saaro meelaha aan iska leenahay, inaan iska wada kaalmaysano. Maxaa ka fiican hal ilaahan isla rumaysannahay? Haba noqoto sifaadka qaar, gaar ahaan masiixiyiinta qayb ka mid ah inay u arkaan Ciisena wiilka Ilahay inuu yahay, laakiin saddex Ilaahay iyo Ciise iyo Ruux Alqudus kulli waxay arkaan ilaahun waaxid markii dambe. Yahuuddana hal ilaah keliya, annagana hal ilaahan aaminsannahay. Waxyaaba qaar aan kala duwanaano. Waxaan safka wada istaaganaa mulxidiinta Ilaahay aaminsaneen, waa isku bahaysanaynaa. Meelaha marka aan iska leenahay in aan yacni ka wada midowno. In lala dagaalamo ilxaadka, samaaxa, is-ogolaasha, iyo waraxma iyo naxariis iyo warifq, isku dabacsanaan inuu jiro fi tacaamul, wada dhaqankii. Waayo Yahuudda iyo masiixiyadda iyo islaamkaba waxaa kulmiya halkaas ilaah aan rumaysannahay, iyo waxaa kulmiya yacni 10-ka dardaaran ee kitaabulmuqadaskana ku jiro oo Yahuudda iyo masiixiyiinta wada qabaan, iyo annagana qur'aankeena 10-kaas dardaaran mid mooyaane inta kale dhan la wada qabno. 10-ka dardaaran maxay leeyihiin? Kitaabkan waa Sifr Alkhuruuj. Taana waxaan u dirayaa culummada ka been sheegaya dadka ay leeyihiin waxay hadday Yuhuudda yimaadaan akhlaaqdii bay ku cayaarayaan dadkii Soomaalidani, akhlaaqda laga hadlayn, dumarkii baa la fasahaadin, kan baa la samayn. Akhlaaq xumo haddii la yiraahdo, diimahaas akhlaaq xumada way ka dagaalameen, saa hadda arki doontid. Qolo walbana waxay leeyihiin dad diintii ku dhaqmo iyo dadaan ku dhaqmin. Walaalayaalow, waxaan idin sheegayaa William Montgomery Watt wuxuu yiri waxyaabaha keenay reer galbeedkeena inaan ka shakino diinta kirishtaanka, aan ka baxno, waxaa ka mid ahayd beenta ay noogu sheegi jireen diimaha kale. Waxay noo sheegeen diinta keliya akhlaaq xambaarsan inay tahay kirishtaanka. Laakiin markaan China iyo meelahaas aadnay, waxaan u tagnay dadaan aqooninba magaca Ciise oo diimo kala haystaan, Confucius iyo qiyam akhlaaqi aad u sareeyana haystaan. Waxaan ogaanay baadiriyiinta inay been noo sheegi jireen. Waxaan bilaabnay dadka inay diinta ka shakiyaan oo ka baxaan. Aniga waxaan ka baqayaa berito haddii arrintan ay caalami ay noqoto oo wadamadeeni ay noo yimaadaan dad masiixiyiin ah oo mutadayiniin ah iyo dad yahuud mutadayiniin ah oo akhlaaqiyaadkii kutubtooda sheegayay aaminsan, inay soo baxdo beentii laga sheegayay ee culammadeenna ama wadaaddeena ay ka sheegayeen si ay dadka ugu didiyaan un. Inaan ku dheeraada ma rabo. Yani kitaabkan Bibleka, Sifr Alkhuruuj, isxaaxa 20aad, muxuu ku leeyahay 10-ka dardaaran? Tan koowaad wuxuu leeyahay: "Ana arab ilaahuk", aniga waxaan ahay rabbigii Ilaahaaga ahaa. "Laa yakun laka aalihatun ukhraa amaami", ilaahyaal kale ha yeelanin, hal ilaah kaliya caabud. Taas anaga waa qabnaa, soo maaha? Waa isla qabnaa. Tan saddex, tan labaad: "Laa tasnac laka timthaalan manxuutan walaa suuratan ma", yani ha samaysanin salan aad qortay ama sawir iyo waxyaabahaas dhan ha samaynin oo "laa tasjud lahunna walaa tacbudhunna", hana u sujuudin asnaamtaas iyo sawiradaas aad samaystay, hana caabudin. Anagana waa qabnaataa. "Laa tantiq biismi rabbi baatilan", magac Ilaahay ha ku dhawaaqin, ha ku dhaaranin adigoo been sheegayo, beenta ha ku dhaaranin. Annagana waan qabnaa, soo ma aha? Tan afaraad oo iyaga Yuhuudda gaaraan ugaar: "Udkur yowma sabt litaqdiisihi", yani maalinta sabdi inay maalin dhowrsan tahay ogow. Anaga jimcadaa noo ah maalinta noo dhowrsan. Tan shanaad: "Akrim abaaka wa ummak", aabbaha iyo hooyadaa wanaaji, "likay tatuula ayaamuka cala alard", si cumrigaaga u dheeraado, "allatii yuctika rabu ilaahak", cumrigaas dheero ilaah.
Kan lixaad, dardaaranka lixaad, laa taqtul, cid ha dilin. Annagana waa qabnaa inaan cid la dilin. Tan toddobaad, laa tazni, zinaha ku dhicin. Marka aawa waxay sheegayaan akhlaaqday noogu cayaarayaan, zinay noo banaynayaan, ka dhigayaan diinta Yahuudda inay tahay diin akhlaaqda ku cayaarayso oo zinada banaynayso. Dadka zinada banaynaya wadadan diin ku dhaqmaynin, laakiin kuwa mutadayiniinta zinada dhankooda xaaraanay ka tahay, iyaga iyo masiixiyiintaba. Laa tazni, ha zinaysanin. Tan sideedaad, laa tasriq, waxa xadin oo tuug ha noqon. Tan sagaalaad, laa tashhad calaa qariibika shahaadata zuur, qofa qaraabo tihiin ha ku been yani uga markhaati noqonin oo ha ku been abuuranin, markhaatinimo been ah yacni ha u gelin. Tan tobanaad, laa tashtahi beyta qariibik, qof aad qaraabo tihiin gurigiisa ha damcin. Walaa tashtahi imra'ata qariibik, xaaskiisana ha damcin, addoonkiisana ha damcin, addoommadiisa ha damcin, dibigiisa ha damcin, dameerkiisa ha damcin, iyo wax walba oo ma aragtay oo qofkaad qaraabada aad tihiin uu leeyahay yuusan damac kaa gelin, ee iska dhowr. 10kaas dardaaran, yacni saan sheegay, sagaal dardaaran waa iska wada leenahay. Maalinta sabtidana anaga maalinta jimcaha noo ah. Waxaas oo dhan inaan isku kaalmaysano waa waxyaabaha faa'iidada ay leedahay in laisku yimaado oo si walaaltinimo loo wada sheekaysto, oon cunfi iyo naceeb iyo dagaal aysan ku jirin. Arrinta waxaan kusoo koobaya hadalka uu yiri Imaam Maqrizi kitaabkiisa Alkhutat, iyo sidoo kale Abulfaraj Alasfahani kitaabkiisa Alaqaani kusoo wariyey, kuleeyahay laga soo wariyey Khalaf ibn Almusanna, wuxuu kuleeyahay Basra ayaan galay, waa qarnigii koowaad dhamaadyadiisa, bilowgii qarnigii labaad meelahaas. Waxaan arkay 10 qofood oo walaalo oo isjecel, isku duuban, wada sheekaysta oo ka dareemaynin kala duwanaansho inay leeyihiin, tobankoodana kala mabaadi ay yihiin. Waxaa ka mid ahaa Khaliil ibn Axmed Alfarahidi oo imamadii muslimiinta suniyiinta ka mid ahaa, iyo Alximyari Ashaacir oo shiici ahaa, iyo Saalix ibn Cabdilquduus oo zindiiq ahaa, iyo Sufyaan ibnu Mujaashic oo khawaarijta ka mid ahaa, khaariji ahaa, Bashaar ibnu Burd oo nin iska ciyaal suuqa oo khamri cab iska ahaa, Xamaad Cujrud oo isagana zandiiq ahaa, Ibnu Ra's Jaaluut oo isagana yahuudi ahaa, Ibnu Nadiir Annasraani, Ibnu Nadiir isagana masiixi ahaa, iyo Cumar ibnu Mu'ayad oo majuusi ahaa, dabka caabudi jiray, iyo Ibnu Sinaan Alxaraani oo saabi'i ahaa, qolyahan diinta saabiyada ahaa. Iyagoo saas kala duwan ay walaalo ahaayeen, wada sheekaysan jireen. Quruuntii mufadalada saas ayay ahayd. Taa unbaa loo baahan in lasoo celiya hadda. Marka waxaan oran lahaa maamuladeena Soomaaliyeed, labada dhinac ay dhinac walba ha noqotee, wadaadadan oo diinta ku been abuuranayaan iyaysan idin marin habaabin. Maamulkan xaq ayuu leeyahay ciddii yacni amniga khalkhal gelinaysa ee ka hor imaanaysana maamulkiisa inuu xabiso oo yacni si ammaankii u sugnaado, uusan sugin la argagixis ay ku noqdaan shacbigiisa ay kusoo kacaan. Ilah waxaan ka rajeynaa marka tawfiiqda wuxuu ku jira nabada waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.